Meeshaan waxaa degan dad badan oo meelo badan oo kala duwan oo kasoo barakacay, oo badankood waxay xoolo ka dhammaadeen iyo wax dhulka qodanayba iskugu jiro. Meelo oo ku jirto Jubbaland hoos imaado, magaalada Kismaayo hoos imaado, gaar ahaan ay kasoo barakaceen. Xoolol ma haystaan, halkaan ay degan yihiin. Ma haystaan adeega asaaska nolosha, ma haystaan biyo, ma haystaan leerirka, ma haystaan masquul, ma haystaan hoyad, ma haystaan. Waxaa jirto lix maamayaal oo balcaan oo haweena dumar in ayaa dhibeed ay ku dhex umaleen gaarigii deg dega ahay lagu qaadi lahayn hataa tuulada dhex aalin. Marka dhibkaas waa jiraa. Waxaan rabnaa markaa dhibkaas isagoo jiro iyo baahidan gaarka aan leenahay, waxaa dabooli karo Ilaahay subxaana qaadirka unbaa horta dabooli karo. Ka sokow hay'adaha samafalka ah oo Jubbaland hoos imaado ayaan rabnaa inay ka howlgalaan oo wax ka qabtaan. Midda kale, amniga aad iyo aad xaggayna noogala sugay oo hadda walbal kama qabno, laakiin waxaan qabnaa baahi gaar ah. Baahida waxaa ka mid ah biyaha. Biyo ma haysano, ceelna ma haysano, ma haysano, maxaan ku yidhaha, hoyad aan ku hoynan ma haysano. Waxaanan ku jirno oo adaga haddaad fiirinayso ka xagga ah, haddii roob imaadana wax celinayana male, gooshii lagu saaxan lahayna ma haysano. Adeegaas waxaan ka rabnaa ama dowladda ama hay'adaha samafalkaan ka rabnaa inay adeegaas naga caawiyaan, aad iyo aad inooga caawiyaan. Waxaa jirta nin haweenka cawdi ah oon dab shidan karan siis ku birayna xaaladiisa Ilaahay weynaha waxadku raalli ka yahay ogyahay. Marka intaas waxaan rabnaa hay'adaha samafalka ah oo ku nool Jubbaland, dowladda ay gacanta ku hayso, waxaan rabnaa inay si deg deg ah ay noo soo gaaraan, gurmud ay noo fidiyaan.
Waxaa ugu mahad celinayaa telefishinka dowladda Jubbaland oo maanta muhiimadiisa adeegahana bulshadana ah. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa juhdiga badan iyo waktiga aad soo geliseen in deegaankan aad soo booqataan, idinkoo u shaqeeya shacabkiina guud ahaan, gaar ahaana deegaankan inaad soo aadaan oo aad safarkan masaafada ah aad soo gashaan. Marka labaad, tuuladan magaalada waxay u jirtaa 12 kilomitir. Waxaa jooga dad dadyow kala duwan oo dad deegaan ah iyo dad barakacyaal ah oo qaarkood ay ku soo barakaceen fatahaadihii iyo howlgalkii ay Jubbaland hogaaminaysay ee lagu xoreynayey deegaanada, dad ka soo barakacay oo ay saameeyeen. Intaa markaan ugu gudbo, waxaan u baahannahay marka deegaankan oo aad baahi ugu qabaa in ay ka jirto baahiyo gaar ah oo aad iyo aad u baaxsan, oo ay ka mid tahay waxbarasho. Deegaan ay ku soo barakaceen ugu yaraan dad 600 oo qof gaaraya, ay rabaan waxbarasho, daawo iyo wixii lamid ah iyo iskuulaadkii. Marka waxaan si gaara horta ugu mahad celinayaa wasaaradda amniga. Kaalinteedii waa qabnaa oo taliyaha amniga aaggan aad iyo aad uu yacnaha amniga u sugay. Amnigeenna waa sugan yahay, wax qalqal ah kama qabno ama cabsigelin ah ee amni darre kama qabno, ee waatan ay xildhibaanadii iyo telefishinkii qarankaba uu nala jiro. Marka waxaan marka u baahannahay wasaaradaha kale oo aan fariinteeda inaad gudbisaan ood gaarsiisaan idinka rabo. Waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada. Halkan waxaa jooga caruur tiro badan ee waxbarasho la'aan ay hayso, iyadana ay mas'uul ka tahay, loona igmaday inay iyada ka warqabto. Marka haddayse ogeen iyo hadday og tahayba, waxaan ka codsanaynaa in iskuulaad iyo waxbarasho aan ka helnaa wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxaan rabnaa wasaaradda caafimaadka ee iyadana loo idmaday inay bulshada daryeelka bulshada ah, oo loo idmaday inay caafimaadka iyo bulshada ay ka warqabto, iyadana kaalinteeda waa kaga baahannahay. Waxaan rabnaa caafimaad ma haysano isbitaal oo gabdhaha waxay ku umulaan si silac ah, qaaraa inay umulo raacaan oo khatara ay ku sugnaadaan, qaaraa yacnaha Kismaayo loola cararaa oo masaafada dhan. Marka waxaan u baahannahay in goob caafimaad ah aan helno. Marka xigta, wasaaradda xanaanada xoolaha, inkastoo ay bilow tahay, iyadana weli baahideeda wayna haysaa oo xoolihii dad qaaraa xoolo wato, dadna qaarkoodna xoolaha way ka leedeenoo waaba dad soo barakacay oo halkan degan waay. Dadka deegaanka marka xoolaha ay u joogaan, ayagana waxay u baahan yihiin xoolahoodii in wasaaradda xanaanada xoolaha way bilowday iyada, wasaaradaha kale way ka fiican tahay, waana kaga mahad celinaynaa, way ku jirtaa, wayna ka shaqaysaa ayada, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Laakiin waxaa noo ah wasaaradda amniga oo uu aaggaa mas'uul uu yahay Taliya Joker.
Waa kaga mahad celinaynaa sida hufan ee amniga looga shaqeeyey. Waxaan ku laabanayaa wasaaradahaas, sida wasaaradda biyaha. Biyo ma haysano, aaggan biyo la'aan waaye, musqulo ma haysano, ceel gacmeed oo iska yacnaha aan annaga isku tashino, isku tashi aan ku qodnay, aan qodanay, asana nama dabooli karo, baahidiisa ma dabooli karto. Marka waxaan rabnaa in ceel biyoodkaas aan helno. Wasaaradda biyaha aadaa ugu baahannahay. Wasaaradda beeraha waa wasaaradda keliya oo aan u qabno hamigeenu uu yahay in aan warkeena si fiican uu u gaaro, dhegtoodana lagu dhibciyo. Wasaaradda beeraha, beeraaley, dadkan waa beeraaley, deegaanka beeraale macnaha lagu nool yahay. Haddii aada dadkii ay abaartiina saameysay, colaadana ay saameeyeen, waxay u baahan yihiin in beeraha ay dhulka qotaan. Wasaaradda beeraha marka iyadana sidoo kale waa u baahannahay, baahi aadaan u qabnaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.